Cabdicasiis Maxamed Jaamac, guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dalladaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland iyo dhalinyarada inay si nabadgelya maalinta berriya ay ugu dareeraan goobaha codbixinta doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, isla markaana uu qof walba uu mas'uuliyad iska saaro ilaalinta xaqiijinta nabadgelyada dalka iyo sidii ay doorashadaasi ugu dhici lahayd si habboon.
Berri waxay ku beegan tahay 31-ka bisha May 2021-ka, oo ah maalintii loo asteeyey inay qabsoomaan labada doorasho ee mar wada dhacaya ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto baaq aan u dirayo shacabkeena Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada oo ah tirada ugu badan ee berri haddii Ilaahay idmo u soo bixi doonta si ay codkooda u bixiyaan. Somaliland runtii waxay soo martay marxalado kala duwan. Berri doorashaa dhacaysa, doorashada dhacaysa Somaliland runtii Somaliland waa dal aan doorashada u cusbayn, waa dal runtii waayo arag u ah doorashooyinka. Doorashooyin badan baynu soo marnay. Waxaanu soo marnay qaar madaxweyneyaal loo qabtay, waxaanu soo marnay qaar ay ku tartamayeen golaha wakiilada, waxaynu soo qabanay qaar ay ku tartamayeen golayaasha deegaanka. Intaba Ilaahay isaga mahad leh, waxaynu ugu qabsoomay si nabadgelyo ah oo wanaagsan. Sidaa daraaddeed, waxaynu u baahannahay berrina in si nabdoon aynu ugu diyaar garowno doorashada dhacaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinku ina siiyey ee nabadgelyadu ka midka tahay waata inoo suurto gelinaysa in intaasoo doorasho ay qabsoomaan. Haddaan nabadgelya jirin, doorashooyinkaasi may qabsoomeen. Cid isku imanaysa iyo cid wada tashanaysa iyo cid doorasho u diyaargaroobaysa midna muu jireen. Sidaa daraaddeed, waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey in maaragtay nabadgelyadu si doorashooyinkaasi inoogu qabsoomaan. Ilaa shalay ilaa daraad waynu arkaynay dad goobjoogayaala ayaa kusoo qulqulaya waddankeenna. Waxay u imanayeen waxa weeye inay goobjoog ka noqdaan sida doorashadaasi ay u dhacayso. Haddaan nabadgelya jirin, ma inoo yimaadeen. Qofna naftiisa meel khatara oo naftiisa khatar gelinaysa kumuu soo dhiiradeen. Waxa inoo keenaya ee ay inoogu imanayaan waa nabadgelyada. Sidaa daraaddeed, guud ahaan shacabka, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan ka codsanayaa inay si nabdoon u soo baxaan barri haddii Ilaahay yidhaa. Qof kastaaba uu doorto cidda uu doonayo inuu doorto, si nabdoonna haddii Ilaahay yidhaa uu u codeeyo oo runtii uu kadibna howlihiisa qabsado. Musharaxiinta tartamaya waxaan ka codsanaynaa iyaguna, kolley waa tartan, waa la tartamayaa, cid walba guulaysan mayso, cid baa guulaysanaysa, cidna guulaysan mayso. Cidda guulaysata waxaan ku dhiirigelinaynaa in yacni dalka ay shaqo wanaagsan u qabtaan haddii Ilaahay yidhaa. Cidda aan guulaysanna waxaan ka codsanaynaa inay aqbalaan natiijada soo baxda.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.